Ninkaa horena kolley waxaan u malaynaya mudday wada joogeen. Ugxantii hore inta raadsatay ayay isku shubtay. Hadhow marka waxaa dhacay, ilmihii dhashay waxaa dhashay wiil ninkii ugxantii lahaa aan laga aqoonin. Haween baa ayada iyo ninkeedii waxay iska qaadeen ugxan bay iska qaadeen. Qolooyinkii dhakhaatiirta ahaa ee wax qaadahayay baa ka qaaday. Iyadoo marka ugxantii aanay isticmaalin ayay labadoodii waa isqabteen, marka way kala tageen. Haweenaydii nin kaley guursatay. Ninkii markii ay guursatay kabacdi bay ugxantii hadday malaha ninkii inta guursatay xoogaa ay joogeenoo waxba markaas degdega aanay helin. Ninkaa horena kolley waxaan u malaynaya mudday wada joogeen. Ugxantii hore inta raadsatay ayay isku shubtay. Hadhow marka waxaa dhacay, ilmihii dhashay waxaa dhashay wiil ninkii ugxantii lahaa aan laga aqoonin ayaa dhashay, oo midka kan hadda ay guursata aan u ekayn. Meeshaasaa marka waxaa bilaabatay, ayadiina waa la ogyaha ugxantii inay isticmaasho masalada. Marka hadda haddii masalada marka aan fiiriyey, markii la eego xagga fiqiga loo bandhigo, ilmahaas wakti ahaan haddii la eego labada qof way ka wada suurtoobi kareen. Laakiin bacdamaa ugxantaa ay isticmaashay, shabahanna marka uu yimid, marka waxaan idhi bahalkii ay oran jireen DMA miyay oran jireen magaciisii, afka qalaad waa layga roon yahay, ha loo bandhigaan idhi ilmahaas. Aduu kolleyba waxaan u malaynayaa inay soo gaartay in loo bandhigo sidii ay noqoto ninkii hore uu ilmihii yeeshay. Haddii marka waxaan idhi sidaa ay dhacdo, ile shareecadu qaa'if bay sheegtaa, qaa'ifkiina hadda ma hayno. Qalabkan hadda la isticmaalaana qaa'if hadduusan ka sii fiicnayn, qaa'ifku dad waxay ahaayeen Ilaahay hibe rabbaaniya siiyey oo dadka isdhalay soocay ku soo soocahayaan aanu ahayn muuqaalkan caadiga ee hebel hebel buu egyaho annagoo dhan aan wada naqaano, iyagoo aan labada qof isku ekayn bay soo saari jireen. Muxuu ahaa marka waa tii hadda nebiga wakhtigiisa dhacday, labadii saxaabiyo maaragtay isdhalay oo Usaama ibnu Zayd, xadiidka qaarkood uu ku yiri ayagoo meel wada hurdo labada nin, marka nina waa caddaa waa gaabnaa, nina waa dheera, adugu waxay u kala baxayeen nin cado, nin madow iyo nin cado. Bacdamaa Umu Ayman ay dhasho, jooggii laftigiisa way ku kala duwanaayeen. Mid baa nebigoo arkahayu inta fiiriyo wuxuu yidhi: "Haadihi alaqdaamu bacduhaa min bacdin," buy cagahan qaarkood qaarka kale ka ahaayeen. Marka laba ninoo suurada xaggeeda isaga eg ma ahayn. Waxa weeye Zaydna hadda carab buu ahaa, haba la soo addoonsadee. Ee Usaamana isagaa dhalay, laakiin hooyadii waxay Etoobiyaan bay ahayd. Marka nebigu arrintaa marka wuu ku farxay, bacdamaa dadka waa taqaanaayoo laba hadday inta isdhasho aanay meel la iska shabihin, wax unbay dadku soo geliyaanoo waxaa la yidhaahdaa hadde wax unbay iska sheegaan. Inkastoo ay ogyihiin mar walba ilmuhu ama habar buu raaci karaa ama aab buu raaci karaayo, laakiin qofku haddii uu aabbihii u egyahay, waa meesha waman yushaabih abah famaa dalama la yidhaahdo. Ilmaha waxay yidhaahdaan aabbahood u eg, habartu waa ku uursan taha la yidhaahdaayo. Xataa haddii muxuu ahaa wax la sheegsheegi lahaa, mararka qaarkood waxba la sheegi maayo. Marka qaa'ifka meelahaasunbaa loo daliishadaa, iyadoo hadda nebiga marka xadiid ka soo arooray oo markay culummadu soo qaadaan qisadaasay soo qaadaane ee qaa'if ha la cuskada ah, laakiin ka raalli ahaanshihiisaasa xukunkaa laga qaatay. Qalabkan hadda marka soo baxay waa qalab la ogyahay. Kolleyba wax walba boqolkiiba waa 100 lama oran karo, laakiin mid ka dhici kara qaa'ifka ma aha. Qaa'ifiinta laftigoodu inay qaarkood wax khaldi karaan way sheegaan culammada hore laftigooda. Marka waxaan nidhi marka bal ha loo bandhigo bahalkaa, waa waxa maanta adduunyada wax lagu baaro. Aduu masaladaas marka xukunkeedu wuxuu aan u sheegay, haddii markii la baaro wiilkaasi ninkii ugxanta lahaa ay isku marka dheecaan noqdaan, ilmaha asagu marka uu yeelanahay oo midka dambe marka aanu yeelanay. Taasu marka masalo yahay.
Haweenayda noocaasana inay sidaas samaysay nimay kala tageen xagintiisa soo qaadataa wax aan sharciga ku bannaanayn bay ahayd haba yaraatee. Maxaa yeele waxay la mid noqonaysaa sharciyan markii la eego haween la tacaamushay nimaan ayada qabinin, inkastoo ilmahaasi ilmo zina aanay noqonayn. Maxaa yeele ninkaani manidaa markii laga qaadahayey mani muxtaramay ahayd. Ilmahaasi marka waa ilma asaga ku iftirsanhaya, ma aha ilmo zina, ma aha ilmahaas. Taasi marka mid bay ahayd. Masale labaad oo iyaduna waddanka kan hadda anigu aan joogo layga soo weydiiye oo Maalma la yidhaahdo, ayadana waxay ahayd, Soomaalidu ma ogtahay markay waddamadan soo galeen waxyaala unbay isaga tillaabsanayaan oo intay dadka ku arkeen. Haween baa inta la baaray baa waxaa la yidhi adiga ugxantaadu ma shaqaynayso, ninna waa ay leedahay. Walaasheed bay midhaa weydiisato, walaasheed baa waxay tihi ugxan baan ku siinaya. Adugu masaladaas marka hore Soomaaliya loo diray wadaaddo ku jira, wadaadadii markay jooga qaarkood baa qoladaa dib iigu soo celiyo, yidhi bal wadaadka ha la weydiiyo. Marka nin awal aan isnaqaanay oo magaaladu waa magaaladan deganaana maahana, Maalma waxaa la yidhaahdaa magaalo madaxda saddexaad oo Sweden wey. Marka ayadana jawaabkan u dira waxay ahayd in qof inta ugxanteeda laga qaaday ayada walaasheed oo markaa lagu beero, oo markaa ninkii inta u tago meesha ilma ka beermaan. Horta marka ugu horeeya haweenta ayada muxuu ahaa ilmagaleenkeeda wax inuu isticmaalo oo ugxun uu ku shubto ay u bannaan tahay waa ninkeeda ahayd ma jiro. Falkaasi marka wuxuu noqonayaa waa fal xaaraama, sixaaqii nebigu yacni uu xarimay oo laba haweena inay farjiga ismariyaan oo ay dhici kardha xataa mani inay u kala gudubto oo kale ayuu la mid yahay. Marka ilmahaas in habkaa la isticmaalaa waa hab aan sharcigu ogolayn wey. Waxa weeye qof haweenay minkeedii ama walaalkeed ha noqdo ama hadduu noqdo walaasheed ha noqotee, qof inta ugxan laga qaaday minkeeda isticmaali karaa ma jiro. Qofka sidaa yeelaa macnihiisu wuxuu ka dhigan yahay oo la mid yahay qof u tegey oo kale. Qofka naagta waxaa isticmaali kara minkeeda waa ninka ayada qabo wey, haddii muxuu ahaa nin qabo. Haddaan la qabinna cid isticmaali kartaa ma jirto. Waxaa isticmaali kartaa waa markay zawja waxa ay yeelato. Marka taasi xagga sharciga waa mamnuuc, lama ogola.